Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Dr. Yuusuf Omar. Video waxaan kaga hadlayaa tallaalka COVID-19-ka ama caabuqa coronavirus. Tallaalku wuxuu kaa caawinayaa inaanad qaadin xanuunka COVID-19. Qaadashada tallaalkuna waxay sidoo kale kaa caawini doontaa inaadan si daran u bukoon xataa haddii uu kugu dhaco caabuqa COVID-19. Tallaalku wuxuu barayaa nidaamka difaaca jidhkeenna sida loo aqoonsado loolana dagaalamo fayraska COVID-19 mar allaala markuu jidhka soo galo. Caadi ahaan waxay qaadataa 2 isbuuc tallaalka kadib jidhku inuu dhiso difaaca si uu uga hortago fayraska keena COVID-19. Tallaalada badankoodu waxaa la qaataa laba jeer, laba doos baa la kala qaataa, qaarna waa hal irbad. Marka labada irbadood markaad qaadato, 2 isbuuc kadib ayuu si fiican difaacii u dhismaya. Inta aanu jidhku samaysan difaacaas wuu kugu dhici karaa, maxaa yeelay jidhku waqti ku filan oo uu ku samaysto muu helin difaacii. Marka halkan tallaalka sida loo sameeyey, waxaa hore loogu sameeyey, dad badan ayaa ka walaacsan ama ka walwalsan oo ka cagajeediya inay qaataan tallaalka coronavirus ama COVID-19. Dadka qaar ayaa leh sida loo sameeyey ma xalaalba mise ma jidhku wax yeelaya? Tallaalka laba qaybooda loo sameeyey. Iminka tallaalada waxaa loo sameeyey, qaar waxaa loo sameeyey sidii tallaaladii hore loo sameyn jiray, adenovirus, qayb ka mid a viruska oo aan noolayn lagu sameeyey, qaybna waxaa lagu sameeyey mRNA, hab teknolojiyadda loo isticmaalay. Markaa fadlan tallaalka sida loo sameeyey waxaa hore loogu sameeyey Ebola viruskii oo kale, sida Ebola oo kale loo sameeyey ama Zika virus oo kale. Fadlan qaado tallaalka. Fadlan ilaali qofka u nugul, naftaadana ilaali, familigaagana ilaali, axsaabtaadana ilaali dhammaan. Waxaana muhiim ah inuu qof wal oo awooda inuu qaato ama waddanka uu jooga uu u fudiyo tallaalka. Tallaalada ugu badan imanka qaybta koowaad ee Pfizer BioNTech, oo ah tallaalkan oo lagu tijaabiyey dadka 16 iyo wixii ka weyn. Had iyo jeer tallaalkan Pfizer waxay u baahan tahay in freeze, qaboojiye freezer ah lagu qaboojiyo. Tan kale ee ah Moderna iyaduna waxa weeye way u baahan tahay qaboojiye hoose u baahan tahay. Labadaasi waxaa laga sameeyey mRNA ayaa laga sameeyey. Sputnik 5 oo iyaduna waddanka Ruushku sameeyey, Oxford AstraZeneca, Johnson and Johnson iyaduna, dhammaantood waa tallaalada imanka available-ka ah in la isticmaalo si looga isticmaalo xanuunka coronavirus. Qaadashada tallaalku waxay 95% ay hoos kaaga dhigaysaa inuu kugu dhaco xanuunku COVID, 95% jeer inuu kugu dhaco. Haddii xataa uu kugu dhaco, si daran kuguma dhacayo, wuxuu kugu dhacayaa si hargab ahaan oo kale. Waxtarkiisa dhowr iyo sagaashan, badankood waa dhowr iyo sagaashan ama dhowr iyo siddeetan. AstraZeneca also imika daraasadaha soo baxay ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu 79, dhowr iyo 79 isaguna waxtarkiisa uu leeyahay. Qaadashada tallaalka, marka aad qaadato tallaalka, halkan waxay kutusaysaa, sawirkan wuxuu kutusayaa markii infectionkii aanu kugu dhicin iyo haddii aad qaadato tallaalka waxa hoos u dhacaya in hosbitaalkii lagu dhigo, inaanu si daran kugu dhicin. Haddii aad tallaalka qaato, si daran kugu dhici maayo, hosbitaalna uma baahanaysid, umana dhibanaysid. Laakiin haddii aad tallaalka qaadato, waxaa laga yaaba inuu kugu dhaco si yaroo sida hargab ahaan oo kale uu kugu dhaco, si khafiifa uu kugu dhaco haddii aad tallaalka qaadato. Haddii aanad tallaalka qaadan, waxaa laga yaabaa in qofkii uu si daran kugu dhaco, inuu hosbitaalka lagu dhigo. Dhammaan tallaalada imanka loo isticmaalo COVID-19 dhammaantood 100% ka hortegayaan inuu si daran kugu dhaco xanuunka. Waxay hoos u dhigayaan inaad hosbitaal u baahan, waxa hoos ay u dhigayaan inaanu qofkii si daran ugu dhicin xanuunka COVID-19. Fadlan Qaado tallaalka si aad naftaada u ilaaliso, qaranka u ilaaliso, axsaabtaada iyo waalidka iyo family, cid walba aad u ilaaliso. Fadlan qaado tallaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waynoo kulan dambe.